Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa maanta daahfuray shirka u qareemida daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaani oo socon doono muddo 2 maalin ah waxaa lagu soo gudbiyey qiimeyn ku saabsan mashruuca Sagal oo ah mashruuc dowladda hormuud ka tahay oo lagu hirgelinayo dhammaan dowlad goboleedyada dalka, laguna caawinayo dadka nugul. Wasiirka Cadaaladda oo bogaadiya mashruuca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo deeqbixiyaasha taageera mashruuca ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay in miisaaniyadda qeyb ka siiso arrimaha bulshada si loo dardargeliyo kobaca bulsho iyo midka horumarineed ee dalka.
Haddana maxaa duruusa oo wejigii hore laga bartay? Lessons learned wax la yidhaahdo. Wejiga labaad markii loo gudbayo, waxaan u malaynayo maanta iyo berri waxaa loo fadhiisan doonaa sidii loo qaabayn lahaa ama designka cusub oo yeelan doonto. Waxaan rajaynaya inay ka muuqato casharadii laga bartay mashruucii hore ama wejigii hore laga bartay, oysan iska noqonin business as usual wax la yidhahdo, sidii hore inaan la isaga soconin oo lasoo bandhi sida loo soo bandhigayay. Maxaa laga bartay? Mashruucyadu ama projectsku waa inaysan u jirin for themselves. Mashruucyadu waa inay u jiraan wixii loogu talagalay markaas, haddii social tahay iyo hadday economic tahay iyo hadday arrimaha kaleeto oo cadaaladda ay ka mid tahay. Social injustice ama social justice waxa la yidhaahdo, maadaama wasiirka cadaaladda ahay, waxaan rabaa inaan tilmaamo cadaalad darrada oo bulshadeed ee bulshadeenna ku habsatay, nugeylkana ay keeneen. Siyaabaha looga bixi karaa waxa weeye, horta marka ugu horeysa, in indho cadaaladeed in lagu fiirsho. Marka indho cadaaladeed marka lagu fiirinayo, marka waxa weye waxaa laga bilaabaa mar walba yaa ugu nugul, yaa ugu tabar daran, yaa ugu danyar yaa ah, waa in laga fiiriyaa. Runtii waxaan rabaa inaan sheego xukuumadda Dan Qaran waan ka wada tirsannahay, xildhibaanadii nala joogaan. Runtii commitmentiga xukuumadda waatan laga sheekeeyey. Insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeyana, maadaama Soomaaliya ay ahaan doonto intii horan ka wanaagsanaan doono financial, dhaqaale ahaan, waxaan rajaynaynaa anaga laftigeena contribution inaan ka geysano arrimaha miisaaniyadda bulshada, inaan ka geysano oo aan ku darsano, ama ha ahaato caafimaad, ama ha ahaato shaqaalayn, ama ha ahaato waxbarasho. Waxbarashadaba laga sheekeeyey oo runtii waaba mataqaanaa la muujiyey. Inta kaleeta, qaybaha kaleetana way ku soo socotaa. Aad iyo aad ayaa idin taageerayaa. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin laga bilaabo maanta iyo berrito munaasabadda shirka noo sii soconaya guul ayaa noo rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya sanadka soo socda iyo sanadaha ku xigaba inaan ahaan doonno mowqif ka wanaagsan kan maanta aan taaganna inaan gaarno. Sidaas ayaan mataqaanaa shirkeennii iyo munaasabaddii maanta noogu furan tahay.